Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida sanadkii tegey ee 2022 waxaa la hor keenay 414 gal dacwadeed oo loo xiray 660 eedeysane. 99 qofood oo dadkaas ka mid ah xorriyaddooday dib u heleen, intii kalena cadaaladdii wajaheen oo xukunno kala duwan ayaa ku dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaan Garaadahay oo idin leh ballantii aan kala qaadanay maantay cashirtii hore oo diyaarsan ayaan idiin wadaa. Maantay mawduuceennu wuxuu daaran yahay go'aanada guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ma kuwa ku dhisan dana mase waa kuwo cadaalad ku dhisan? Go'aanada guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ma kuwa cadaalad ku dhisana mise waa kuwa cadaalad darro iyo dan ku dhisan? Dadka ku dheggan ee dhaliilaya ma xaqeeq ayay soo arkeen mise kursigiisa ayay u dig iyo dam leeyihiin? Qodobkaas ayaan qaadaa dhigi doonaa qaybta koowaad ee barnaamijkayga. Qaybta labaadna waxaan ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo asigana sheegay in dembiluhu aanay siyaasi lahayn, aanay sargaal lahayn, aanay askari lahayn, aanay shacab lahayn, qof kasta ee dembi ku kaca ama fal amniga liddi ku ah ku kaca maxkamadda la gey doono, saakana qaar saraakiil ah xukun lagu fuliyey. Waxaa kaloona qodobkeenna saddexaad ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Baalladheer iyo Dhuumoodle oo xalay ciidamada macawisleyda ay ku dileen horjooge ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab oo maantay mar kaleetood dagaal dib uga laba lixaadsaday khawaariijta jab ba'an loogu geystay. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa xaqiiqadii oo aan kala go'in. Inta aanan muuqaalka falanqayntiisa u gelin, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka iga sheergaraysaan, leeg saartaan page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad follow-da iiga soo qabataan. Marka labaadna waxaan idinka codsanayaa channel-kayga Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku soo dheh, gambaleelka furo si muuqaaladu degdeg kuugu soo gaaraan. Waxaa iga xusuusin ah, muuqaaladu Hanmaal Media ayay kusoo hormaraan. Soo dhowaada daawadayaal, waa maskiinkii Abwaangaraadahay oo jadwaladii aad kowdii hore madaxa madaxa ka soo aragteen oo faahfaahsan idiin wada. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Aan ku bilaabo go'aanada guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo maalmaha dhoweeday faraqa lagu dhegganayay iyo habdhaqankiisa oo la dhaliilayay dhanka maxkamadda. Go'aanada guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ma cadaalad mise cadaalad darro? Ma cadaalad mise cadaalad darro? Ma hunguri iyo dan gaar ah ayaa lagu gaaraa mise sharciga u yaalla maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu gaaraa? Sida aad soo aragteen muuqaal aad hordhicii daawateen, waxaa la qabtay 6dii bilood ee ugu dambaysay 400 iyo dheeri dacwadood.
400 iyo dheerigaas waxay mareen garsoorka. Waxaa xukunno kala duwan ay ku dhaceen 300 iyo wax la jira. Waxaana xorriyaddooda dib u helay, sida uu noo sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, 99 qofood inay xorriyaddooda dib u qaateen. Dadka la soo xirxiray ee la soo qaqabtay ma ahan dad ayagu isi soo dacweeyey ama xoola kala dhacay ama hanti isku haystay, shaqana kuma lahan. Asiga ciidamada qalabka sida ayuu shaqo ku leeyahay.
Waxaa u badnaa oo galalka la keeno u badnaa galalka argagixisada la xiriiro oo 212 gal dacwadeed oo loo xiray 276 eedeysane ayaa maxkamadda la hor keenay.
Dadkaas inta badan waxaa lagu soo qabtay fara dhiig leh. Fara dhiig leh qofkii lagu soo qabto ee hub gacanta ku sita ee qof dilayay ama dandaraynayay ama dhacayay ama dhibaataynayana waxaa shaqo ku leh maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa isweydiin ah, 99 qafood maxay xorriyaddooda ku heleen? 99 qafood maxay xorriyaddooda ku heleen? Waxaase isweydiin ah, kursiga uu ku fadhiyo Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute asiga maa iska leh? Aabbihiis maa iska leh? Awowgiis miyuu dhaxal uga helay? Muxuu ugu fadhiyaa 15 sano? Xilalka waa la qaadaa, waa la siiyaa, way wareegtaan, laakiin muxuu intaas ugu fadhiyaa? Sababta oo ugu fadhiyo, maadaama aan kursigu dhaxal ahayn oon walaal iyo waalid looga harin, sababta oo kursiga ugu fadhiyo 99 qofoodna ay xorriyaddooda dib u heleen waa cadaalad, waa daacadnimo. Ma kula tahay adiga 15 sano wixii madaxweyne dalka soo maray, wixii madaxweyne dalka soo maray inay wada jeclaysteen oy wada qaraabanimo ku dhaafeen? Maya. Laakiin cadaalad iyo daacadnimo uu ku dhex joogo ciidamada qalabka sida iyo mudnaan, sharaf iyo karaamo uu leeyahay ayuu ku joogaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sida aan ognahay, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute waa gaashaanle, waa gaashaanle. Waxaa joogo saraakiil heerka ugu sarrayso ka gaartay ciidamada oo sarreeyo guuto leh oo sarreeyo gaas leh. Qof asiga ka darajo sarreeya oo loo dhiibana lama waayin. Laakiin siday aniga ila tahay, dadka cadaaladda u dhoon doleelana ay xaqiijiyeen, waa loogu begay, shaqadiisana waa ka soo baxay. Ciidamada qalabka sidana cadaalad ayuu ku dhex joogaa. Haddii aanay cadaalad ku dhex joogi lahayn, saraakiisha asiga ka sarraysa ayaa faraqa ku dhegi lahayd oo dhihi lahayday ninkan ma anfacayo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa janan jooga, sarreeyo guuto jooga oo sarreeyo gaas jooga, Xasan Cali Nuur Shuute ma laaluushaa, ma lacagow siiyaa, mase kala gaaraa? Intaas madaxweynaha ma laalushaa? Maya. Laakiin firfircooni shaqo, cadaalad, qiimayn adeeg Ciidamada oo uu si dhow iyo si dheer intaba ula socdo ayuu heerka maanta uu joogo ku soo gaaray. Aan u gudbo sababta looga daba qaylinayo oo loogu dheggan yahay hadda xilliga joogo saraakiil aan kow ahayn oon laba ahayn oon saddex ahayn ayaa u taagan xilka oo u hayo maxkamadda ciidamada qalabka sida, rabana inay ka dilindilaystaan, in ay ka dilindilaystaan, warbaahintana lacag ku bixiya, sumcaddiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisana in ay dhulka la galaan doonaya. Sidaa aawadeed ma waxaan raacnaa cadaaladda iyo tayada maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ciidamada guud ahaan dable ilaa sarreeye ay ku wada qanacsan yihiin, mise waxaan raacnaa brobagandada iyo beenta ay wadaan rag xilka doonaya? Waxaan raacaynaa sarraynta sharciga iyo qiimaynta maxkamadda ciidamada qalabka sida, sharafteeda iyo karaamaheeda ayaan raacaynaa. Taas halkaas ha ii taallo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu jeediyey ayuu ku sheegay in saakay sargaal tiirka la geeyey. Bal khudbaddiisii aan isla daawanno.
Maanta mid ciidanka ka tirsanaayaa la dilay oo sarkaal weliba sheeganayey oo baabuur inta soo kaxeeyey meel fadhiisiyey asigu soo fududeeyey ee la qarxiyey ee intaasoo qof ay noogaga dhimatay. Sarkaal ma aha, dhakhtar ma aha, askari nooma aha.
Sida aad soo daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhawaajiyey in maantay sargaal tiirka la geeyey. Taasi waxay ka dhigan tahay sharcigu sarrayn aan ahayn cadaaladda ma leh. Anigaa sargaal ah, anigaa wax ah, haddii dembi yimaado meesha way ka baxday. Midka ugu sarreeya iyo midka ugu sarreeya ummadda Soomaaliyeed haddii uu dembi galo sharciga ayaa la waafajinayaa, wixii uu sharciga ka helo ayuu leeyahay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna madaxiisa raago. Sida ay wararku nagu soo gaarayaan, gobolka Galgaduud magaalada Baaladheer ayaa xalay waxaa lagu dilay horjooga ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab oo gobolkoodu sii dhacayo. Dhacdadaas kadib waxaa halkaas ka qarxay Dhuumoodle iyo Baaladheer oo wada hoos taga Baxdo dagaal lagu qaaday argagixisada Al-Shabaab, halkaas oo wixii ninkaas uu horjoogaha u ahaa cagta la mariyey, waxay hub iyo saanad wateenna laga reebtay. Mar kaleetood ayuu halkaa dagaalku ka laba lixaadsaday. Weli waxaa soo socda barnaamijyadii aan idiin ballan qaaday oo ahaay jugta dhegtu ha kuu sii taagnaato, dabkay soo saaran yihiin. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaa inoo ballama jugta xigta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.